Qoladan Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa. Idinku idinkaa jirtaa, idin jirtaa, waxaad odhanaysaa, laakiin anigu isaga shakhsiyan baan u hambalyeynayaa. Ciro hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Warkaas war cad maya? Ha, wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysanay, war baana dhex maray. Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin. Yoocada, no more yoocada. That's a big deal. Dad baa waxay ku doodayeen, yes, dad baa waxay ku doodayeen dalkan kala gooynaynaa, xuduud Ingiriisku xariiqay oo yoocada la yidhaahdaa jirta, yoocadii baanu dib u xariiqaynaa. Haddii yoocadiiba la waayo, marka haddii yoocadii la waayo, astaanta ahayd oo nin u calaamadsanayd laba waayo, oo la yidhaahdo waa reera gurigood kale oo aan meelna u socon, waxaa dhimanaysa sheekadaas. Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkii 1962 waddankoo dhan looga codeeyey oo la baasiyey baa inoo yaal. Haddii wax laga bedelaya, isagaa wax laga bedelaya, laakiin dastuurkaasaa dastuur inoo ah, mid baynuna nahay. Sool iyo Sanaag ha la isku daro, magaalo madaxdana ha looga dhigo Laascaanood, xeebna ha loo sameeyo, Laasqorayna deked ha looga dhiso. Inta yartoo dhimataa ha israacay. Madaxweyne iyo waxay rabaan ha la siiyo, ciddii la rabaa ha la siiyo, ma kala jeclaano. Madaxweynahana Warsangeliga ha la siiyo, absolutely. Ha, waa gobonnimo. Ascad Allahu masaakum. Ilaahay maalin wanaagsan haynoo ka dhigo. Waxaan aada ugu faraxsanahay, si mug iyo miisaan leh ugu faraxsanahay, xafladdan lagu soo dhoweynayo Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Ismaaciil, nin aan aada u jecelnahay, runtii qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh. Hadalladaa sheegsheegayseen D5 iyo waxaan ka jeclahay Soomaali, Soomaaliday ka mid yihiin D5, soo maaha? Hadday Soomaaliya hagaagto, dee D5 na waa hagaagto. Marka Soomaalida aynu u dayno. Garaadku waa garaad Soomaaliyeede, yaan hoos loo soo dhigin. Garaadku shaqada uu qabtay ama ay garaadadu qabteen, isaguna saldhigga u noqday, waa bridge-kii badbaadiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aniga muhiimaddaas ayay leedahay. Xuduudda Garowe miyay ahayd? Maxay ahayd magaceedii? Yoocada. No more yoocada. That's a big deal. Dad baa waxay ku doodayeen, yes, dad baa waxay ku doodayeen dalkan kala goynaynaa, xuduud Ingiriisku xariiqay oo yoocada la yidhaahdaa jirta, yoocadii baanu dib u xariiqaynaa. Haddii yoocadiiba la waayo, marka haddii yoocadii la waayo, astaanta ahayd oo nin u calaamadsanayd laba waayo, oo la yidhaahdo waa reera gurigood kale oo aan meelna u socon, waxaa dhimanaysa sheekadaas. Marka Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay inuu saldhig u noqday midnimada ummadda Soomaaliyeed 100 sano kadib, inay isla meeshii Daraawiishtu Soomaali xornimadeeda kaga dagaalamaysay, haddana Daraawiishi ay kaga dagaalanto midnimadeeda. Waxa la heli kara maaha. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa, inaan qayb ka ahaa baan ku faraxsanahay. Dad baa laga yaabaa inay ka dhuuntaan, anigu ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa oo aan magacaygu ku dhex jiro. Aad baan ugu faraxsanahay. Saan horeyba u sheegay, qayb qaybta aan Soomaali loo qaybiyey kama helo, mana jeceli, laakiin tan xal baan u arkay. Tan waxaan u arkay inay badbaadinayso midnimadii guud ee Soomaalidii labada ahayd oo waa is heshay oo lagu waxaa jiray garaad, waxaa la yidhi waa isguursannay labadii qolo. Waxaa ku qoran constitutionkeena guurkan lagama bixi karo, laysmaba furi karo. Constitutionkaas yaan rabaa inaad igala shaqaysid, garaad, in midkaan ay yidhaahdaan qabyo qoraalka oo jawaasiistu qoratay inta meesha laga tuuro kaa la soo celiyo.
Waana ka shaqaynayaa haddii Alla idmo. Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkii 1962 waddankoo dhan looga codeeyey oo la baasiyey baa inoo yaal. Haddii wax laga bedelaya, isagaa wax laga bedelaya, laakiin dastuurkaasaa dastuur inoo ah, mid baynuna nahay. Meeshaas wey garaad meeshay ku dhammaystirmayso sumcaddaada iyo qarannimada Soomaaliyeed qaybta aad ka qaadatay oo ah inaad badbaadisay kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa qoladan Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa. Idinku idinkaa jirta, idin jirtaa, waxaad odhanaysaa, laakiin anigu isaga shakhsiyan baan u hambalyeynayaa. Ciro hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Warkaas war cad maya? Ha, wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysanay, war baana dhex maray. Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin. Aniga intaasaa iga badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u hirgasho oo uu ku guulaysto. Inay ku adkaato waa suurtagal, laakiin inuu Ilaahay ku guuleeyaan ka rajaynaya, Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan yaa eryi kara isagaa kursigiisa leh. Haddaa rabtaan intaan sheeginina dee qoladiina wax duubduubanaysa amba waa qariyey. Taasna waa qodobkaas. Garaad, soo dhowow. Wax yar baan kaa soo horreeyey, marka martidu inaysa soo dhaweyso waa fiican tahay. Soo dhow, isku meelna waa degannahay, hoteelkaana wada degannahay. Garaad, soo dhowow. Runtii hadalla aan ku dhihi jiray maanta waa ku naaloodaa. War dulqaad lahaw, war midnimadaas ka shaqee, inuu ka shaqeeyey oo ku guulaystayna adiga iyo ragga kale oo dhan waxaad muujiseen wax mucjiso ah, in la midoobi karo, la heshiin karo, la walaaloobi karo, wixii dadka dhex yaallayna laga bixi karo. Soo maaha? Midnimo ayaa ina ku filan. Waxaan rabaa SSC Khaatumo, anigu waxaan taageeray 2019. 2019 qof Khaatumo ku jiray ma idinku jiraa? Anigu waagaa waa ku jiray. Waa yarnahay, soo maaha? In yar baynu nahay. 2019 baan taageeray in Khaatumo la dhiso. Xabadda hartay, garaad, aan rabno inaan hadda guntiga u xiranno, Sool iyo Sanaag ha la isku daro, magaalo madaxdana ha looga dhigo Laascaanood, xeebna ha loo sameeyo, Laasqorayna deked ha looga dhiso. Inta yartoo dhimataa ha israacay. Madaxweyne iyo waxay rabaan ha la siiyo, ciddii la rabaa ha la siiyo, ma kala jeclaano. Madaxweynahana Warsangeliga ha la siiyo, absolutely. Haa, waa gobonnimo. Puntland laftigeeda qaar ha laga jaro, wax un ha la isku jarjaro, laba maamul ha la soo saaro, laba maamul oo shaxshaxa meesha ha laga soo saaro oo isgarab qabta. Aad baan idiin salaamayaa. Gabdhaha waxaan rabaa inaa idhaahdo gob baa tihiin, Ilaahay baa gob idinka dhigay, la'aantiin wax shaqaynayaa ma jiraan. Waana ognahay annagu intaa waxaa wax lagu yahay waa gabdhaheenna. Ilaahay magaciinna ha raajiyo, diinta islaamkana ha lagu faraadaygo. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna ha lagu shukriyo nicmada la helay. Nicmaa la helay, soo maaha? Ilaahay ha lagu shukriyo. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Aad baa u mahadsantihiin. Waana lay gaaday. Anigu nabad iyo nolol baan ahaa, Soomaali baan rabaa. Khayr baan idiin rajaynaya.